Jabkii iyo guuldaradii siyaasadeed ee soo gaadhay garbihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa deegaanada Puntland, waxa uu markan maamulka Puntland qaaday tallaabo la yaab leh oo uu gebi ahaanba kula xisaabtamayo dhammaan siyaasiyiinta sidoo kale ku sugan magaalooyinka maamulka Puntland uu gacanta ku hayo ee iyagu taabacsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodob wareedkan waxaan ku dul istaagi doonaa maxay tahay sababta markan siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ay sida weyn ugu garab taagan yihiin in gebi ahaanba lasoo afjaro dhammaan damacyada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan gebi ahaanba arrimaha siyaasadda ee ka dhanka ah maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo dhawaada saaxiib, dalkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay mar araggaagii koowaad, ka mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha, xogaha, guud ahaan dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee carre edaga. Aan ku bilaabe golaha wasiirada ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey maanta in gebi ahaanba la mamnuucay in ay yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland siyaasiyiin iyagoo aragti la ah hogaanka Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta ka shiray xaaladda amniga ee maamulka ayaa go'aamiyey in lasoo xidho siyaasiyiin, saraakiil lagu eedeeyey inay khalkhalgelinayaan ammaanka maamulkaasi magaalooyinka uu gacanta ku hayo, islamarkaasina ay gacansaar siyaasadeed la leeyihiin gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn looga dooday xaaladaha amniga Puntland, iyagoo oo golaha ku bogaadiyey howlgalka amniga, sidoo kale ciidamada difaaca ee maamulka Puntland oo maalnimadii shalay tole gebi ahaanba soo tirtiray islamarkaasina soo afmeeray damaca kooxihii Xasan u adeegayey ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Howlgalladan ayay sheegeen in lagu fashilinayo duulaanka qorshaysan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku khalkhalgeliyo amniga dowladnimada Puntland, sida dabcan lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Golaha ayaa faraya dhammaan hay-adaha amniga iyo sidoo kale inay gudaha deegaanada Puntland lagu dhex socon karin ciidan, gaadiid ka tirsan hay-adaha amniga qaranka ee maamulka Puntland aan ahayn oo iyagu ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay fureen in ciidamada ay ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhan ah dabcan biyaha badda, sida burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo sidoo kale cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha maamulka Puntland ee dhanka xeebta. Waa tahay dowladda Puntland ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni markan waxa uu isbidayaa awood kadib markii maalinimadii shalay tole uu ku guuleystay in kooxda BSF xarumaheedii ay ku lahayd magaalada Gaalkacyo ee dhanka koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka ay degan yihiin maamulka Puntland, laga soo afjaray islamarkaasina damaca Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dabcan dib ugu celisay kursiga guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxihii jaabacsanaa ee iyagu sida gaarkaa u rabay in gudaha maamulka Puntland isku dhex laayaan ciidan ka wada tirsan maleeshiyaadka maamulka Puntland oo uu dabcan Siciid Cabdilaahi Deni xukumo iyo sidoo kale qabiilada halkaasi degan madaxan la isu geliyo, taasi oo ugu dambeyntii ka fashilantay oo qorshahaasina uu noqday mid uu soo afmeeray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dabcan waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in dhammaan warbaahinta iyo sidoo kale saxaafadda ka howlgasha maamulka Puntland qaybahooda kala duwan lagu eedeeyey in iyaguna qayb ka ahaayeen dagaalada dhanka warbaahinta ee ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday maamulkaasi, islamarkaasina ay sheegeen gebi ahaanba inaan hadda arki karin dagaalo dhanka warbaahinta ah oo aan iyagu sharciyeysnayn ama sidoo kale sharciyeysnayn warbaahin aan sharciyeysnayn inay ka howlgasho deegaanada, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan cid kasta oo la shaqeysa oo lagu tuhmo inay si gaara ula shaqeynayso lasoo afjarayo. Haddaba dhanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, gudaha Hargeysa siyaasiyiin ku sugan marka waxay difaacayaan guulaha si ay maamulka Puntland gaadheen, iyaga oo ku sifeynaya inay tahay guul diblomaasiyadeed islamarkaasina horkeeni karta ama horseedi kara gebi ahaanba in ay arrintani si weyn markan u caawiso Somaliland oo ay u arkaanba inay difaac yihiin. Wasiir hore Cali Mareexaan ayaa ku eedeeyey Dowladda Federaalka Soomaaliya inay duulaan kusoo qaaday maamulka Puntland, isagoo boogaadiyey maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, sheegayna in la gaadhay xilligii ay dowladda maamulka Puntland soo afjari lahaayeen dhammaan dhinacyada kala duwan iyagoo ku sugan deegaanadaasi una adeegaya damaca dowladda federaalka Soomaaliya. Jabkii iyo guuldaradii siyaasadeed ee soo gaadhay garbihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugnaa deegaanada Puntland, waxa uu markan maamulka Puntland qaaday tallaabo la yaab leh oo uu gebi ahaanba kula xisaabtamayo dhammaan siyaasiyiinta sidoo kale ku sugan magaalooyinka maamulka Puntland uu gacanta ku hayo ee iyagu taabacsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodob wareedkan waxaan ku dul istaagi doonaa maxay tahay sababta markan siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland ay sida weyn ugu garab taagan yihiin in gebi ahaanba lasoo afjaro dhammaan damacyada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan gebi ahaanba arrimaha siyaasadda ee ka dhanka ah maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Soo dhawaada saaxiib, dalkan waa Dhigaal. Haddii ay tahay mar aragaagii koowaad, ka mid noqo asxaabta qalbiga san ee halkan ka daalacda wararka, warbixinaha, xogaha, guud ahaan dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee carre edaga. Aan ku bilaabe, golaha wasiirada ee maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey maanta in gebi ahaanba la mamnuucay in ay yimaadaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland siyaasiyiin iyagoo aragti la ah hogaanka Villa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee maamulka Puntland ayaa maanta ka shiray xaaladda amniga ee maamulka, ayaa go'aamiyey in lasoo xidho siyaasiyiin, saraakiil lagu eedeeyey inay khalkhalgelinayaan ammaanka maamulkaasi magaalooyinka uu gacanta ku hayo, islamarkaasina ay gacansaar siyaasadeed la leeyihiin gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Shirkan oo uu guddoominayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn looga dooday xaaladaha amniga Puntland, iyagoo oo golaha ku bogaadiyey howlgalka amniga, sidoo kale ciidamada difaaca ee maamulka Puntland oo maalnimadii shalay hore gebi ahaanba soo tirtiray islamarkaasina soo afmeeray damaca kooxihii Xasan u adeegayey ee ku sugnaa gudaha magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Howlgalladan ayay sheegeen in lagu fashilinayo duulaanka qorshaysan ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ku doonayo inuu ku khalkhalgeliyo amniga dowladnimada Puntland, sida dabcan lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Golaha ayaa faraya dhammaan hay-adaha amniga iyo sidoo kale inay gudaha deegaanada Puntland lagu dhex socon karin ciidan, gaadiid ka tirsan hay-adaha amniga qaranka ee maamulka Puntland aan ahayn oo iyagu ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay fureen in ciidamada ay ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhan ah dabcan biyaha badda, sida burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada ah iyo sidoo kale cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha maamulka Puntland ee dhanka xeebta. Waa tahay, dowladda Puntland ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni markan waxa uu isbidayaa awood kadib markii maalinimadii shalay tole uu ku guuleystay in kooxda BSF xarumaheedii ay ku lahayd magaalada Gaalkacyo ee dhanka koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka ay degan yihiin maamulka Puntland, laga soo afjaray islamarkaasina damaca Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dabcan dib ugu celisay kursiga guud ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxihii taabacsanaa ee iyagu sida gaarkaa u rabay in gudaha maamulka Puntland isku dhex laayaan ciidan ka wada tirsan maleeshiyaadka maamulka Puntland oo uu dabcan Siciid Cabdilaahi Deni xukumo iyo sidoo kale qabiilada halkaasi degan madaxan la isu geliyo, taasi oo ugu dambeyntii ka fashilantay oo qorshahaasina uu noqday mid uu soo afmeeray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba dabcan waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in dhammaan warbaahinta iyo sidoo kale saxaafadda ka howlgasha maamulka Puntland qaybahooda kala duwan lagu eedeeyey in iyaguna qayb ka ahaayeen dagaalada dhanka warbaahinta ee ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo qaaday maamulkaasi, islamarkaasina ay sheegeen gebi ahaanba inaan hadda arki karin dagaalo dhanka warbaahinta ah oo aan iyagu sharciyeysnayn ama sidoo kale sharciyeysnayn warbaahin aan sharciyeysnayn inay ka howlgasho deegaanada, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan cid kasta oo la shaqeysa oo lagu tuhmo inay si gaara ula shaqeynayso lasoo afjarayo. Haddaba dhanka Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland, gudaha Hargeysa siyaasiyiin ku sugan marka waxay difaacayaan guulaha si ay maamulka Puntland gaadheen Iyaga oo ku sifaynaya inay tahay guul diblomaasiyadeed, islamarkaasina horkeeni karta ama horseedi kara gebi ahaanba in ay arrintani si weyn markan u caawiso Somaliland oo ay u arkaanba inay difaac yihiin. Wasiir hore Cali Mareexaan ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay duulaan kusoo qaaday maamulka Puntland, isagoo boogaadiyey maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, sheegayna in la gaadhay xilligii ay dowladda maamulka Puntland soo afjari lahaayeen dhammaan dhinacyada kala duwan iyagoo ku sugan deegaanadaasi una adeegaya damaca dowladda federaalka Soomaaliya.